Wareysigaadii koowaad ee guddoonka markii lagu doortay kadib waxaad ku sheegtay bari iyo galbeed waqooyiba inay dhul ku maqan yahay. Dad badan baa waxay u fasirteen Dr. Aadan inuu leeyahay war intaan haysana naguma filnay, duulaan cusub aan galno. Maadaama khibradaada dhulkan aad ku dhalatay, dhulal fara badanna sanadihii ugu dambeeyay aad martay, Soomaalida rajada ka qabta in sugnaanta cuntadana sare loo qaado, waxna laga hagaajiyo horumarinta beeraha, ma isleedahay waddanka oo dhan ma sida la sheegaba mise meel kasta wax laga beeri karaa?
Gobollada dhexe oo dhan iyo dhulka Nugaal la yidhaahdo iyo dhulka Bari la yidhaahdo, dhulka dooxooyinka la yidhaahdo. Marka berigii la doortay madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayey. Dhaqatada iyo beeraleydu professor kasta waa ka su'aal adag yihiin. Waxay ku weydiinayaan su'aalo aad u baahan tahay inaad si dhowr sano research ku samayso inay yes tahay, inay no tahay. Marka su'aalahoodaas ayaa imtixaan u noqonaya.
Dr. Aadan wuxuu ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka dhaqankiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa yaa ka gadan ama sooyaalkaaga niyaddan kaa xanta. Waxaan idhi Dr. Aadan malaha xil weyn inuu Soomaaliya kasoo raadsaday ahayd, inuu madaxweyne isu sharaxo, inuu ra'iisul wasaare raadsado, inuu ugu yaraan wasaaraddii beeraha wax ka bedelo. Waxaan kaama yeelato isku dayday weligaa?
De kolley processka leadershipka beeraha lagu tagaa. Xafiiska Hargeysa ka wareegidiisu runtii waxay ahayd sheeko yaroo xiisale oo aniga markaan ka shaqaynayay Waqooyi Galbeed beeraha.
Xuduntaadu waxay taallaa Sool, qaybtaaduna waxay taallaa Galmudug. Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasanna ma aha hadda weji in dadka hadda wixii ka dambeeya weji in dadka la baro u baahan ma aha. Si wacan baa lagu bartay. Ma laga yaabaa inay shidaal cusub kugu shubto inaad Xamar aaddo ood xil sare raadiso ood u tartanto, mise waxaad doonaysaa inaad ku howlgabto shaqadan? Xalaqadan waxaa marti nooga ahaa Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka cusub, baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Si kooban haddaan idiin baro Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasan, wuxuu dugsiga hoose, dhexe iyo sare kaga baxay magaalooyinka Yagoori, Lascaanood iyo Burco. Kadibna wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho, halkaasoo uu kuliyaddii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu kaga baxay kuna sameeyey shahaadada koowaad. Shahaadada labaad ee jaamacadda wuxuu ku sameeyey isla beeraha ah, ee dhaqaalaha beeraha ah, jaamacadda Utah ee dalka Maraykanka. Wuxuuna shahaadada ugu dambeysay ee PhD da ee ku sameeyey jaamacadda Oklahoma State University oo uu shahaadadiisa ka qaatay 1992-dii. Wuxuu kasoo shaqeeyey hay'ado iyo xarumo cilmi baaris oo arrimaha beeraha ka shaqeeya, wuxuuna ahaa qurbo joogtii saameynta ku lahayd ka qayb qaadashada iyo soo kabashada Soomaaliya. Wuxuu Soomaaliya kusoo laabtay sanadkii 2017-kii, wuxuuna wixii ka dambeeyey ku lug lahaa arrimaha horumarinta deegaanka. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii lagu bilaabay maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaarka ahaa, wuxuuna ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Sidoo kale bilowgii maamulkaas wuxuu u istaagay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka.
Cabdinuur, waa mahadsantahay adiga Somali Stream.
Su-aasha ugu horeysana inaan ku weydiiye waxay tahay, waa kuma si kooban Dr. Aadan?
Dr. Aadan waxa weeyaan wuxuu ahaa wiil yaro ku dhashay buuraha la yidhaahdo Gaalkudhel ee Laascaanood duleedkeeda. Waxbarashadii hoose iyo dhexe ku qaatay magaalooyinka Yagoori iyo Laascaanood oo aan aad u kala fogeyn. Ilaa iyo 72-dii dhameeyey dugsi dhexe, Burco ku qaatay dugsi sare, dhameeyey 77-dii. Kabacdi shaqo qaran oo hal sana ah iyo 6 bilood oo tababarkii Xalanaa, jaamacadda beeraha galay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda beeraha, halkaa ku qaatay bachelors agricultural sciences. Dabadeedna waxaa xigay shaqadii dowladda ee ahayd wasaaradda beeraha, gaar ahaan mashruuca fidinta beeraha oo aan ka shaqaynayey, ka bilaabay Hargeysa, dabeedna u gudbay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaan ka noqday Agaasimaha gobolka mashruuca fidinta beeraha ee Shabeellaha Hoose. Marka halkaasna waxyaaba fara badan baa run ahaantii oo noloshayda saameeyey ayaa ka jiray, oo dhinaca waayo aragnimada shaqada fidinta beeraha, la shaqaynta international agencieska sida Utah State University iyo USAID iyo FAO, UNDP xataa waa la shaqeynay beriga. Waxyaaba badan ayaa meeshaas runtii ka dhacay oo microfinancing oo beriga aad loo aqoon aanu samaynay, beeraleyda aanu siin jiray abuur.
Maalgelinta yaryar.
Iyo bacrin, maalgelinta yaryar. Beriga maba jirin, haddana waa World Prize winner bay noqotay. Gobol Nobel Prize baa lagu siiyey Maxamuud Yunis oo hadda madaxweynaha Bangladesh ah. Marka adigu Dhinacaas oo kooban, yeah.
Si kooban waa intaas. Miyi baad ku dhalatay. Sidee magaalo ugu soo wareegtay oo aad ku heshay fursad xilli dhalinyarada asaagaaga ah ee gobolka Sool ku dhashay ay intooda badan geelraac ahaayeen, iskuulladu yaraayeen, imkaaniyaadka waxbarashadu hooseeyeen? Sidee kugu suura gashay inaad magaalo timaado?
Waa run, miyi baan ku dhashay. Aabbahay baan weydiiyey su'aal. Waxaan ku idhi, "Maxaad iskuulka noogu darta? Ilaa anagu reer baadiyaa baan ahay. Maxaad iskuulka noogu darta?" baan weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay, "Waan socotay." Reer baadiyuhu markay guurayaan way u socoteeyaan dhulka ay degayaan. Markaan socoteeyadii, wuxuu yidhi, waxaan soo arkay xaalad xun oo aan xoolo daaq lahayn, ama xaaladdu aad u xun tahay baan soo qiimeeyey buu yidhi. Dabeedna Yagoori buu yimid. Yagoori markuu yimid ayuu wuxuu saaxiibadii buu la kulmay, wuu wareysay, "War maxaa wax cusub, maxaa jira?" Waxaa la yidhi, "Iskuul baa la furaya." Wuxuu yidhi, abaartii markaan arkay xaaladdeeda iyo reerkii, waxaan go'aansaday in labadaa wiil, adiga iyo aniga walaalkay, aan iskuulka idin galo. Maalintaasuu saaxiibkii wuxuu ku yidhi, "Laba wiil ii qor, laba wiil beriyaa la qorayaa," buu yidhi, "laba wiil ii qor," buu yidhi.
Reerkana markaa miyiguu jiraa.
Reerka markaa miyiguu jiraa. Labadii wiil buu qoray. Saas ayaan horta magaalo ku galay anu. Grade one ka bilaabay Yagoori, dabeedna aan ku soco.
Ilaa Burco, ilaa Muqdisho. Waxaad ka mid ahayd jiilkii Jaamacadda Ummadda markii la furay, xilliyadii furitaankeeda ku dhowaad galay kuliyaddii beeraha ee jaamacadda. Bal xasuusahaaga wax naga xasuusi, seed ku gashay jaamacadda, maadaama ardayda waddanka kasoo qalin jebisoo dhan nambar yar ay jaamacadda ka galayeen?
Runtii berigaa nasiibkayaga, berigaa jaamacaddu waa dadka waa lagu beriyey. Waxaa layna siin jiray gunno. Gudoomiye ku-xigeenkii beriga, I think, Jaamacadda Ummadda gabadh bay ahayd. Waxay noogu timi Xalane, yani lobbying bay u sameynaysay.
Cureeji ahayd miya?
Ya.
Cureeji, Cureeji.
Cureeji bay ahayd. Lobbying bay u sameynaysay, waana lagu encourage kareen jaamacadda inaan gallo, laakiin ugu yaraan half ma dooneen jaamacadda inay galaan. Dhalinyaradaasi eager waxay u ahaayeen, waxay aad u danaynayeen inay shaqeeyaan oo ay dakhli soo ururiyaan. Berigaana Carabta aad loo aadi jiray, Khaliijka aad u berigaa u shidhnaa. Dabeedna qaarna way baxayeen, qaarna way ka shaqaynayeen, laakiin anigu jaamacadda inaan galo way iga go'nay. Weliba waxaan rabay chemical engineering, agriculture ma ahayn priority-kayga. Chemical engineering baan rabay. Wiil aan saaxiib nahay oo la foole galay baa yidhi, "Xaggaad isku qoraysaa berrito? Jaamacad jaamacadeed dalbanaysa?" "Chemical engineering," baa yidhi. Waasu wuxuu yidhi, "Xaggaad ka shaqaynaysaa? Waddanku male industry, chemical industry waddanku male, xaggaad ka shaqaynaysaa?" Arrintii waan yara su-aashii waa ay taabatay. "War beeraha lacagta taalaa," buu yidhi, "ee beeraha niyahow dalbo." Sidii baan beeraha ku dalbaday, aan dabeedna beeraha galay. Choicekuna wuxuu ahaa available beriga, yani jaamacadda dalbato waad helaysa, dhib ma jirin.
Waad helayso, ma jirin sidii sanadihii 80-aadkii la isugu ciriirinayay.
Ha ha.
Waa 70-meeyada dhamaadkeedii xilligaad gelaysa.
Ha, waa 77-dii.
77-dii.
78-dii meelaha.
Jaamacaddii baad gashay, 82-dii baad ka qalin jebisay. Waxaad u gudubtay inaad wasaaraddii beeraha mashaariicdeedii kala duwanaa meel ka soo gasho. Bal socdaalkaas shaqa raadinta iyo shaqaynta ah wax nooga sheeg.
Horta mar labaad waxaanu ahayn group nasiib badan. Markaanu ka baxnay jaamacadda, wasaaradda beeraha nalagu qoray, yani si toosa markiiba.
Laakiin wasaaradda beerihi mashaariic badan baa ka jirta. Sidee baa loogu qaybinaya mashaariicda dhalinyaradii jaamacadda ka soo baxday? Maxaa markaa wasiir ku-xigeen ahaa Maxamuud Cabdinuur, uu Ilaahay u naxariista, dhowaan buu dhintay. Professor Maxamuud Cabdinuur ayaa wuxuu yidhi, waxaa idinku qaybinayaa gradekiina. Si kaloo aan wax ku qaybin karo ma garanayo. Nin walba choice one, choice two, choice three, saddexdaada doorasho samee. Dabeedna groupka A-ga ah waxay helayaan first choiceka. Hadduu first choiceku dhammaado, B baa loo gudbaya for choiceka, waxaa loo gudbayaa group B baa loo gudbaya, groupka B ah. Saasuu noogu qaybiyey. Marka tobaneeya ilaa 12 top aan ahayn, top students aan ahayn, ardada ugu sarreysa. Waxaanu mashruuca fintaanu doonin, waxaanu u doonayna waxay ahayd, waxaanu oga nalagu yiri mashruucaasi wuxuu leeyahay waxbarasho oo Bangiga Adduunka markaa maalgelinayay, waxbarasho master ayuu leeyahay. Kii baanu galnay. Laakiin run ahaantii markaas waxbarashadii iska way dhammaatay. Mashruucaas aanu hawsha ka bilownay, experience fara badan oo rural development iyo agricultural, horumarinta beeraha iyo horumarinta reer baadiyaha waanu ka baran.
baadiyaha Marka mashruucii fidinta beerahaad adigu si gaara u gashay oo fursad ka heshay, oo ahaa mashruuc dibadda laga maalgeliyo. Sidaad sheegtana waxbarasho iyo leh iyo gunno fiicana leh. Hargeysa lagu wareejiyey. Hargeysa markii lagu wareejinayay, doorkaaga muxuu ahaa mashruucaas?
Hargeysa markii aan tegey, waxaan ahaa wax la yidhaahdo aqoon-yahan oo kormeer ku sameeya fidayaasha. Fidayaashu waa dugsi, waxa weeye waa dhalinyaro ka qalin jebisay dugsiga sare ee beeraha. Marka toos iyaga xidhiir ula leh beeraleyda oo talooyin iyo qaabka beeraha loo beero iyo isticmaalka bacrimaha iyo waxyaaba cusub oo ay beeraleydu aqoon, abuurka iyo wax noocaas. Marka mid kasta wax lagu qoray tuulo, tiro go'an oo beeraleyana waa laga rabaa inuu la shaqeeyo oo warbixina ka keeno. Aniguna supervisor ama kormeeran u ahaa, oo anuu heer gobola, yani gobolka oo dhan anaa kormeere ka ahaa qaybta. Marka laakiin waxyaaba far badan oo la yaab la dhacdo, annagu inkastoo aanu dee jaamacad ka baxnay beeraha, ficliyan beer maanu qodin, geeljiraanu ka nimi, reer baadiyaanu ahayn, beer maanaa qodin. Marka waxyaaba badan oo practical ama waaqiciga oo dhul yani practical dhulka looga baahan yahay maanu garanayn.
gacanta laga qaban karo
Beeraleyda aanu ka faa'iidaysanay, aanu ka baran jiray run ahaantii. Marka waxay noqotay waxbarasho laba dhinac u socota, oo beeraleydii anaga wax cusub ee bacrinta iyo abuurka sida loo abuuro iyo waxyaaba cusub waanu agronomic practice waxyaabaha la yidhaahdo waanu keenaynay. Iyaguna xataa haddii nahno abuurka ha laisu jirsiiyo distanceka noocaas inta noocaas, ninka beeraleyga isagaa yaqaana, waayo wuxuu isticmaalayaa deegaanka waxa lagu isticmaalaa dibi, dibi wax lagu abuuraa. Marka iyaguna qaabkii cilmigii cusbaa sida loogu bedeli lahaa mid lagu aqbali karo dhulka ayay fikradaas inagu soo kordhin jireen. Waxyaaba badan oo ay run ahaantii xiise le bay ahayd in laga shaqeeyo, lala shaqeeyo beer, wax baan ka baranay annaga qudhayada.
Marka mashruucii aad u timid Hargeysa ma miro dhalay oo dadkii beerihii ma barteen oo beero qodashadii ma noqotay wax aad isleedahay aqoontii aad jaamacadda ka soo barateen waad kaga miro dhaliseen?
Waayo aragnimadeedii mashruuca Hargeysa aad waqooyi galbeed beriga ahayd wuxuu ahaa run ahaantii waxyaaba fara badan waa laga badin karin. Yani aan waxaan is leeyahay mashruucu meel fiican wuu gaadhay, laakiin waa laga badin karin. Xoogaa waan odhan karaa debicsanaan dhinaca tababarada fidayaasha ayaa iska jirtay. Marka waxyaabaha laakiin gadaal baa laga saxa, oo mashruucii inta qiimeyn lagu sameeyey ayaa la yidhi waa in tababarada fidayaasha la bedelaa, inta goore lala kulmayo bishii waa in wax laga bedelaa, waxyaaba fara badan. Iyo annaga qudhayadu aan ku baraarugnay, dee jaamacadda qudheeda extension laguma dhigi jirin, oo yacni fidinta beeruhu ma ahayn subject jaamacadda lagu dhigo, waanu iska uun khasbanayna. Dabeedna markii dambe jaamacadda Utah iyo Bangi Adduunka oo isaguna waayo aragnimo ka keenay gobollo kale, gaar ahaan Ha, gaar ahaan India.
Utah ee Maraykanka.
Marka fikradihii practicalka ee Bangiga Adduunka uu India ka keenay iyo Aqoontii jaamacada Utah State University ee Maraykanka, labadii iyo annagii practicalkii dhulka yaalay, saddexdii baa laysku dardaray. Waxyaaba annaga markaa noo gaaro oo innaga nagu lagu maarata isticmaali karo ayaa meesha ka soo baxay. Markii dambena gobolka Shabeellada Hoose aniga la ii bedelay. Waxyaabaha iyo microfinancekan, maalgelinta yararka iyo aan kuu sheegayey, waxaasoo dhan baa isbiirsaday oo runaantii de markii ugu dambeysay geleyda aad ba u kordhay wax soo saarkeedu.
Soomaalidu waxay qabtaa dadka intooda badan caamada ah waxay aaminsan yihiin dhulalka webiyada oo Hiiraan ka bilowday ilaa kor koonfur keliya yaa ku wanaagsan in wax laga beero. Maadaama khibradaada dhulkan aad ku dhalatay, dhulal fara badanna sanadihii ugu dambeeyey aad martay, Soomaalida rajada ka qabta in sugnaanta cuntadana sare loo qaado, waxna laga hagaajiyo horumarinta beeraha, ma isleedahay waddanka oo dhan ma sidaa la sheegabaa mise meel kasta wax laga beeri karaa?
Dhulkeenna dhammaantii meel kasta wax waa laga beeri karaa. Meel aan wax laga beeri karin ma jirto. Waxyaabaha xadidaya beerta waa ciidda iyo biyaha. Ciidda inta badan gobollada dhexe oo dhan iyo dhulka Nugaal la yidhaahdo iyo dhulka Bari la yidhaahdo, dhulka dooxooyinka la yidhaahdo, intaba ciidda waa loamy, clay ciidda.
Loamy.
Dhoobayda waxa weeyaan waa clay baa la yidhahdaa. Waa ciid adag oo xilliga markay qalashana adkaata, marka ay qoyan tahayna Aad lagu hadda aadan kala bixi karayn dad lug la gasho.
aad u jilicda.
Loamydan waxay xoogaa waxaad moodaa inay isugu jirto ciid oo ciidda saxaraha ah dee bacaadka iyo dhoobeydii oo laysku qasado, iyadu waa dhexdhexaad. Loamy baa la yidhahdaa. Marka deegaanadaas oo dhan waa loamy soils. Waa ciidaha loamyga la yidhaahdo. Waa ciid fudud oo siiga badan, soomaad arag siigada faraha badan ee kacaysa marka dabayshu timaado. Waa ciiddaas. Ciidda si fiican wax lagu beeri karaa. Cilladda keliya waxa weeyaan waa biyo. Biyahana haddii aad biyahan ilaa iyo 40 mitir lagu gaadhayo aad isticmaasho, waa inaad ka taxadirtaa inay biyahaasi ayan milix badan lahayn ama ayanba milix lahayn, oo dee biyaha waa la cabiraa, xaaladooda waa la cabiraa. Haddii aad u isticmaasho adigoo aan u ka fiirsan dhinaca, waxaa dhici karta soo ciiddii inay kaa xumaato. Marka dhulkaasi adaaba nabaad guurinaya. Haddii laakiin biyuhu ay fiican yihiin, waa in aad iyo aad loogu taxadiraa biyaha tayadooda. Hadday biyuhu fiican yihiin, meel kasta wax lagu beeri karaa, wax kasta. Haddana waa lagu beeraa Laascaanood iyo agagaarkeeda iyo gobolkan waqooyi bari. Beero horena waa jireen dee dhinaca Ceerigaabo iyo dhulkaas waxaa lagu beeri jira waa dhul biyahooda ay macaan yihiin. Hadday biyuhu macaan yihiin, waa lagu beeri karaa.
Marka 40 mitir waa lasii dhaafi karaa biyaha oo biyo macaan gunta waa loogu tegi karaa, maadaama hadda biyo raadinta iyo biyo sahmintu ay casri noqdeen oo waagii hore aysan ahayn.
Ha, arrinta biyaha oo runta waxaa jira warooyin biya oo fadhiya dhulka hoostiisa ilaa 250 ilaa 300 mitir lagu gaarayo. Waxay u baahan yihiin qiimayn in lagu sameeyo runtii oo la fahmo yani resourcekan ama maaragtay inta uu leegyahay iyo inta la isticmaali karo iyo isaga qudhiisa cusboonaysiintiisa, waxaa la yidhahdo renewable resource way cusboonaysiintaas macnuhu waxay roobka biyaha recharge ku sameynaya ama cusboonaysiinaya. Macnuhu waxay wixii laga intii laga qaatay ay Dib ugu noqonayaan.
way ku soo noqonaysaa.
Marka labadaas waa inay isu balance isu maaragtay dheelitirnaadaan. Marka biyaha noocaas oo kale ah haddii la helo, saad sheegtay, waxa weeyaan qaab casri ah hadda jira, satellite imagery iyo waxyaaba badan baa jiro lagu baari karo. Haddana daraasaad jira la sameeyey oo ay u hadhay oo keliya in ceelashii tijaabada ahayd la sameeyo si loo ogaado biyahaas intay leegyihiin iyo inta laga isticmaali karo.
Marka waddankoo dhanna biyahaas harooyinka dhulka guntiisa ku jirana waa leeyahay.
Meel kasta biyaha waa ku jira, waa un inaga yani baadhistii un baa ka maqan in la baaro. Dee meelaha ayan ku jirana waa la calaamadinaya. Meelahaas waxa weeyaan layskuma lugoynayo, laakiin waxay u baahan yihiin survey dhammaystiran, sahan dhammaystiran oo fiican baa loo baahan yahay oo isticmaalaya qalabyo kala gedisan.
sahan fiican in laga sameeyo. Ma kula tahay biyaha dhulka guntiisa ku jira Soomaalidu ay haysato?
Lagu daray badaha oo haddii biyihii la macaaneeyo oo la hagaajiyo, ayaga laftooda la manaafacaadsan karo. Qof bini aadan iska daaya, neef xoolo ah ama xayawaan duurjooga inuu oon iyo haraad u dhinto ma astaahilaa?
Runtii ma istaahilo, oo waddankeenana dee sanad kasta adugu markii dhowr sano la joogaba abaaraha ka dhaca, dadku way ku dhintaa. Waxyaabaha aniga igu dhiirigeliyey inaan arrintaas eego oo u fiirsado oo fikrad aan ka samaysto waxa ugu wacan abaaraha dadka dilaya dhowrkii sano marka la joogaba, oo aan si practice yani waaqici ah anigu aan u arkay, si toos aniga ii taabatay, dad aan aqaano la qixiyey oo loo qixiyey meel lagu tumayo in wax ka jiraan oo calaf ka jiro. Marka arrintaas waa runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Aniguna waxaan qabaa haddii biyaha dhulka hoostiisa ku jira si wanaagsan loo daraaseeyo oo loo isticmaalo, in abaarta waxa yidhahdaan resilience yidhahdaan ama adkaysiga.
Adkaysiga.
Ha, in adkaysi fiican loo yeelanayo cimilada isbedelaysa iyo abaaraha soo noqnoqonaya iyo waxyaabahaasoo kale, in aad iyo aad loogu adkaysanaya qaba anigu. Oo calafka waa la beeri karaa, waxyaaba badan baa la samayn karaa.
Dr. Aadan, mujtamacaadka galbeedka adiga aad muddada dheer ku nooleed, aad wax kusoo baratay, kasoo shaqaysay, xooluhu waa degan yihiin, beeraleydu waa degan tahay. Xoolo intay foofaan beero kale dardarayo oo sii cunayo oo ma jiraan. Sidee kula tahay Soomaalida reer guuraaga ahee qofku markuu uu biyo waayo ama daaq waayo uu meel ka guri meel u guurayo, see mustaqbalka fog looga kaaftoomi karaa oo dadka iyo xoolaha loogu nageyn karaa dhulka iyo dooxooyinka ay joogaan?
Run ahaantii waa su'aal aad iyo aad qiimo u badan, aad iyo aad u qiimo badan. Innaga xoolaha qaabkaan u dhaqno aad iyo aad baynu munaafacaadkii laga heli lahaa u yar yihiin, sababtoo ah dee neefkiiba haddii aan isaga la dhaqaalayn oo neefka cudur baa ku dhacaya, shilin baa cunaysa, socod badan buu gelaya, calafkiisii uu raadsanayaa, biyaha ka fog, biyaha waa loo dheelmanaya. Waxaasoo arrimo ah ku gadaaman neefkii. Neefkii tabarba ma hayo, soo ma garan. Haddee neefkii markii suuqa la geeyo, dadkii way arkayaan, nimanka xoolaha qala way arkayaan neefkii, qiimo yar bay markiiba ku offer garaynayaan. Marka arrintaas haddii xoolaha waa la dejin karaa xoolaha, waxay u baahan tahay xeelado iyo dhinaca dee psychologyga xataa dadkii inay degaan, reer guraagu inay degaan wax sahlan ma aha, oo waa wax ay muddo ku soo dhaqmayeen. Laakiin haddii iyaga proof la tuso, cilmiga extensionku, waxyaabaha fidinta beeruhu ama fidinta xanaanada xoolahay noqon kartaa, ma waxay doonay noqon kartaa. Fidintaasi waxay aaminsan tahay dadka haddii la tuso wax tuso ay taabsii waad Soomaalida waa tirahda, hadduu qofku arko wax la qabtay wuu ku dayan karaa. Marka waxaan u baahannahay in marka hore tusaalooyinka la sameeyo, biyaha la survey gareeyo, la sahamiyo, la xadido, aqoonta la ururiyo, dhulka qudhiisa la eego, dhulka ku habboon in biyana leh waxna lagu beeri karo ama wax lagu samayn karo. Waxaasoo dhan waa u baahan runtii tabaabulshaysi iyo feker iyo ku dhaqaaqid ummaddani ay ku dhaqaaqdo mooyaane waxaa la samayn kara male. Arrintaas waa la dejin karaa xoolaha. Hadda markaan ahaa wasiirka xanaanada xoolahana waa arrin aanu aad ugu taamaynay, oo haddii ay howluhu ay horu socdaan aanu aaminsanayn in beeraha xoolaha ah ee tusaalaha ah ay wasaaraddu ka samayso degmo kasta.
Hargeysa yaa markii ugu horreysay lagugu qoray oo mashruuca fidinta beeraha aad ka shaqaysay. See Hargeysa ugu wareegtay oo Janaale u aaday? Hanaankii iyo waxyaabaha sababay inaad ka tagto xafiiskii Hargeysaad ka shaqaynaysay ood u wareegtay Janaale.
Xafiiska Hargeysa ka wareegidiisa runtii waxay ahayd sheeko yaroo xiisalo. Aniga markaan ka shaqaynayay Waqooyi Galbeed beeraha, waxbaan iska qorqori jiray oo notes samaysan jiray xoogaa. Dee dhalinyaradu markay shaqada bilowdo waktigaas uma badnayn inay wax u fiirfiirsadaan, kuwa researchka aaday mooyaane. Qolyaha ayaga developmentku qofkii badanaaba wuxuu yaqaano iyo wixii uu xusuusto unbuu bixin jiray, laakiin way yaray dadka notes waxaa guruuran qaadqaadi jiray. Marka Agaasimihii guud baan tusay noteskaygii. Markaa wuxuu yidhi, "War aan maamulo gobol kaa dhigo." Marka waxaan maamulo gobol ma rabee, Maraykanka ii dir, masters soo sameeye. Markaasuu yidhi, "Hadday saas tahay, Xamar imow." Xilligaana dee wiil yaroo jaamacad ka soo baxay iyo DG xidhiirkoodu maaha wax close ma aha.
Marka agaasimaha guud ee mashruuca fidintu ahaa.
Agaasimaha guud mashruuca fidintu ah Maxamed Cali Abukar baa leehdaa ninkaas, hadda Arizona ku nool yahay. Markaan aan u imi, aan warqaaqaha yaraa u dhiibay, runtii wuu jeclaystay. Wuxuu yidhi, "Marka aan kaa dhigo maamulo gobol." Ma rabaan idhi. Bes wuxuu yidhi, "Marka Xamar sooga, aad ku dhowaatid meesha actionka, marka maybe hadda halkaa ka heli karto waxbarasho." Sidii baan imid Xamar. Markaan imidna dee isbeddel baa dhacdo, mashruucii baa la qiimeeyo oo la yidhi waa in cusboonaysiin badan la sameeyaa. Markaasuu Janaale ii diray, maaragtay, agaasimaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Yaa lagaa dhigay? Agaasimaha gobolka Shabeellaha Hoose ee mashruuca fidinta lagaa dhigay.
Beeraha.
Janaale iyo halkaa iyo dhulkii waqooyi galbeed aad ka tagtay aad ay u kala duwan yihiin. Dhulka, ciidda, biyaha, wax walba. Bal khibradaada.
Ha, Shabeellaha Hoose iyo waqooyi galbeed aad bay kala duwan yihiin. Waqooyi galbeed waa ciid, waa loamy, saan kuu sheegayey. Mainly waxaa ka jira soil, waxa la yidhahdo soil conservation program, oo bahalaha biyo xidheenno maaha, waa xejisyo. Waxay adigu waa tuurar yar baa la sameeyaa oo wareegga buurta la soconaya, terracesna waa la yidhaahdaa. Marka biyahay hakinayaan, saasa wax lagu beeraa. Biyihii daadkii ayaa la hakiyaa. Marka waa rainfed ama waa waraab weeye. Marka isagu waa nooc noocaas. Xoolaha iyo beeruhuna waa isku dhafan yihiin, oo reer kasta wuxuu leeyahay lo' buu haystaa, xoola waa haystaa, ari, xooga ari inay haystaan baa laga yaabaa. Marka waa dad mixed farm wax la yidhahdo, beeraha iyo xoolaha isku dhafan weeye.
Ee koonfurta isku dhafan.
Ha, koonfurtu way ka duwan tahay. Waxa weeyaan waa beer weeye. Waa beer weeyaan. Geley baa la abuuraa. Inta badan geley iyo sheeg bahalkii lows iyo sisin ayaa ugu badan dalagyada dee anagu aanu muhiimadda siinayn, laakiin dee bana moos baa jira oo baarqabka meesha dhan ah. Waxaa jirta liinta dhanaan, bombeelmaa jirta.
Cambaha.
Ya.
Cambaha.
Cambaa jira. Marka waa system aad u diverse oo aad u kala gedisan. Laakiin anagu culayskay wuxuu ahaa waxa la quuto, mainly geleyda, sisinta iyo wixii lamida.
Maadaama Hargeysa lagaaga soo bedelay oo Janaale laguu keenay inaad usoo dhawaato caasimadda, oo saad sheegtay waxbarasho sare inaad raadsata aad rabtay, meeqay kugu qaadatay inaad masters hesho?
Waxay igu qaadatay runtii 2 sano ayaan ka shaqaynayay Janaale. Labadii sano markay dhammaatay, mashruucii wuu dhammaaday, mashruuc cusub in la diyaariyo ayaa noqotay. Mashruuc markuu dhammaaday, qiimeyn baa la sameynayaa iyadana. Markii qiimeyntii mashruuca dhammaadkiisa markii la sameynayey, Bangiga Adduunku wuxuu yidhi, "Waa ku qanacsanahay mashruucan shaqadii laga qabtay." Run ahaantii gobolkaasna aad baa loo qiimeyn jiray. Waa dee waa gobolka ugu horumarsan dhinaca beeraha Soomaaliya oo dhan. Marka "Waan ku qanacsanay" bay yidhaahdeen. Dabeedna mashruuc weji labaad baa la samaynaya bay yidhaahdeen. Wejigiina waa la shaqeynay diyaarintiisii. Markaasaan anigu aan ka tegey oo aan Maraykanka aaday oo masterta aan ka soo sameeyey Utah State University. Marka awel shahaada beeraha dee waa agricultural science, waa iska general ama waa agronomist baa la dhihi karaa ayaan ahaa.
Dhaqaalaha beeraha.
Waxaan ahaa agronomy baan amay ahaa. Waxa weeyaan waa ciidda iyo biyaha iyo dalaga say isugu falgalaan weeye agronomigu. Mar ana waxaan ku shaqeeyey fidinta beeraha, iyaduna ahayd waa iska agronomy laakiin more extension ah, fidin ahoo Wacyigelin iyo wargelin iyo qancin iyo waa ayay la xidhiidhay.
Fidin ah.
Iyo dee management regional levelka gobolka ayaan ahaa. Waxaasoo dhan waa ka guuray. Markaan masterta tegey waxaan u guuray economics, laakiin isla beerihii uuna agricultural economics, dhaqaalaha beeraha iyo horumarinta. Waayo beerihii waa horumarin unbaa ku duugan. Activityga horumarintu beeraha unbay Ay ku wareegsanta. Marka halkaasaan masterta ka sameeyey.
Masterskaaga markaa dhamaysan waa soo noqotay, mashruucii baad kasii shaqaysay.
Ha, mastertii markaa dhameeyey waa soo laabtay 88kii. Hal sanaan ka shaqeeyay mashruuci. Markaa gobolkii kuma noqone, xaruntii baan joogay oo waxaan ku jiray guddiga PIU yirahda, PMU, Project Management Unit ayaan ku biiray. Marka waxaan
Qaybta fulinta Dhaqangelinta mashruuca.
mashruuca. qaybta Fulinta mashruuca. Marka waxaan ku biir groupkaas. Waxaan markaa laakiin noqday capacity building, horumarinta,
kobcinta awoodda.
Kobcinta awoodda, tababarada, waxyaabahaas maarata ayaan madax ka noqday.
88-dii waxay ku beegan tahay xilligaad soo noqotay xilli World Bankiga iyo IMF-ta iyo hay-adaha caalamiga ay dib ula falgaleen waddanka. Oo muddo waxaa jirtay shuuciyadda markaan aadnay iyo dib u soo celinta xiriirka Maraykanka, dhaqaale fara badan baa ka dhashay. Maxay ku dhici weydey? Yani daraasada waxaan arkay World Bankiga uu ka sameeyey mashruucaas fidinta beeraha. Mashruuc kale waxaa jira la yiraahdo Bay Project oo asagana dhulkaa loogu talagalay, muxuu ahaa, Bay iyo Bakool iyo dhaqaalahaas faraha badan ee loogu talagalay in lagu horumariyo mashruuca beeraha, muxuu saameyntiisa maxaa loo arki waayey? Ilan idinkoo waddanko intaa ka tabar yar baa iyo wax soo saarku ka badnaa.
Horumarinta beeruhu waa arrin wakti qaadata. Hal maalin iyo hal sano iyo hal mashruuc midna kuma dhammaato. Waxayna ka kooban tahay qaybo fara badan. Qaybta ugu muhiimsane waa tijaabada. Haddii aad waddanku leeyahay tijaabo adag, tijaabada macnuhu waxa weeyaan waxay soo saaraysaa wax cusub, ama dalag ha noqoto, nooc cusub oo dalag ha noqoto, ama ha noqoto waxa la yidhahdo bacrimin ama waxyaaba kaloo beeraha lagu isticmaalo lagaga ilaaliyo xasharaadka iyo waxyaabaha dila, ama ha noqoto adigu waxyaaba fara badan ayay soo saartaa tijaabadu. Waxyaabahaas dee intaa way isbedelayaan. Haddaad iminta caalamka eegto, intaa maalin walba wax cusub ayaa la keenayaa. Haddii wixii cusbaa ayan beeraleydeenu ayan helin, inay beeraleydu waxa cusub qaadatona arrin sahlan ma aha. Waa wax cusub Wacyigelin bay u baahan tahay, barnaamij ballaaran bay u baahan tahay.
wacyigelin badan bay u baahan tahay.
Marka waxyaabahaas oo dhan haddii ay iskeenaan, waa isbedelaya, soo saarku aad buu isbedelaya. Marka laakiin haddii la helo qiimayn saxa lagu sameeyo innaga mashaariicdeennii, dee kolley iyaga oo aan xataa bislaan oo xilligii biseylkaba gaadhin waa tii dowladdu dhintay. Laakiin aniga kolley saan aaminsanahay, sidaynu ku soconnay 89-kii, 88-dii, 89-kii, xawligaynu ku soconnay, mashaariicdii jirtay, shaqadii socotay, haddii ayan burburi lahayn waddanku oo uu ku socon lahaa speedkaa, wax wanaagsan oo ballaadhan oo la taaban karo oo isbeddela ayaa laga arki lahaa reer guuraageenna iyo xoolodhaqatadeenna, min beeraleydeenna iyo wax soo saarkeenna, gaar ahaan dalagyada cuntada ee culayska la saari jiray.
Dee dalku dowlad buu lahaa. Waa sida aad ka sheekaynayso oo kaadirka ama aqoon-yahanka culumta beeraha ka soo shaqeeyey heer academic ah way koobnaayeen. Mashruucyadii aad ka soo shaqaysay, dadkii saamaynta ku lahaa ee kaala shaqaynayey ama aad madaxda u ahayd ama aad ka hoos shaqaynaysay, Maxamed Cali Abubakar oo kale waad sheegtay, wax ma noo sheegi kartaa?
Ha, rag badan baa ka soo shaqeeyey oo aan wada shaqeynay. Maxamed Cali Abubakar director general buu noo ahaa.
Agaasimaha guud.
Maxamuud Cabdinuur oo professor ka ahaa jaamacaddana, wasaaraddana ka ahaa wasiir ku-xigeen muddo badan, saameyn weyn buu ku lahaa. Aniga waxaa la soo shaqeeyey ami ragga dadka hadda dee la yaqaana magacooda la garan karo, Mudane Waare.
Maxamed Cabdi Waare.
Maxamed Cabdi Waare. Isna janaal igala shaqeeyey, si fiican baan wada shaqeynay beriga. Marka dee kolley rag fara badan oo Maxamed Daahir in la odhan jirayoo economist ahaa, oo isaguna markii dambena Juba projectkii iloo madaxa looga dhigay markii Cali Khaliif ka tegey, Professor Shirwac oo isagu deanka iyagii ahaa, haddana retire garoobay oo jooga. Rag badan baa laga yaaba inaan wada xusuusan kulligooda. Rag badan baa saameyn ku lahaa Oo Professor Shirwac oo kale wuxuu ku adkaystay in aan qof buundadiisu hooseyso aanu sii joogin kuliyadda.
Kuliyadda sii jooga.
Soo ma garan? Markaanu ka complain garaynana wuxuu yidhi may, waa inay ka baxaan dad galleyda wax soo saarkeeda bedeli kara.
Waxbarashadaad sii wadatay 89-kii Maraykankaad ku laabatay, Oklahoma State University baad haddana isla cilmiga aad baratay kasii horumarisay. Dalka waa burburay, cilmibaaristii beeraha meeshay ka baxday, ajnabi bay gacanta u gashay iyo hay'ado. Wadankii hadda mukhaadaraad badan baa laga beeraa oo beerihii waxaa bedelayba daroogadii caadiga ahayd ee waqooyiga koonfurta America iyo lagu ayaa kusoo xoogeysatay. Inta aad dalka kusoo noqotay ma heshay wax daraasado ah oo ka hadlaya beeraha, biyaha iyo dhalan rogga ku dhacaya dalagyadii iyo wixii Soomaalidu beeran jirtay?
Horta waa runtii waa su'aal miisaan leh. Beeraha marka laga hadlayo, horta wuxu waa system amaba waa dhowr system oo isku madaxa iskula jira. Mar waa bini aadan oo noocyo badan leh, mid dhib wada iyo mid dheef wadaba. Mar waa dalagii, mar waa ganacsigii, waa marketkii, suuqii, waxaasoo dhan baa haysta. Waxyaabaha anu positive ah hadda aniga ii muuqda. Kow, geelan la xereynaya ee barqamaalka loo bixiyey, caanaha geela ee hadda noqotay wax dadkii ay helaan, waa arrin mucjisa ah. Cid dadkaas iyagunba aliftay, cid kula tirasayna ma jiro. Laba, waxaa la beeraa dalag hadda, waxaa la beeraa calaf. Hore uma dhici jirin in calafkii qiimo leeyahay oo la beeri karo oo la gadi karo. Waa arrin cusub, aad iyo aadna u ah yididiilo weyn ina siinaysa. Waxaa kaloo ka mid a dhul aan la beeri jirin baa la beera hadda. Gobollada dhexe, Mudug iyo Galmudug iyo gobollada hadda waxbaa laga beeraa. Scenario badan oo dad wax beeraya oo soo dhiga YouTube ayaa arkaysaa. Laascaanood iyo deegaankan hadda waqooyi bari waxbaa laga beeraa, dadkuna aad bay ugu dhiiranayeen. Marka anigu waxaan qabaa iyadoo dowlad aanaba jirin dhiiri gelinaysa howlaha oo tijaabooyin fara badan aanay jirin ayaa waxaa muuqata yididiilo aad iyo aad u qurux badan. Laakiin dowladdu intay beer beerto wax soo saari mayso. Dowladda waxaa laga rabaa in ay tijaabadoo kale ay salka u dhigto oo wax cusub la soo saaro. Wixii kale adduunka jira ee innaga aynan haysana ile laga soo bilaabi maayo ebere, waa la soo qaadanayaa, waa la tijaabinayaa. Wixii naga anfaca waa ka qaadanaynaa, wixii kalena waa iska tuuraynaa. Dowladda waxaa kaloo laga rabaa inay wacyiga dadka wacyigeliso. Waxaa laga rabaa in ay programkan oo kale ee dadka dejinta dadka oo kale inta si wacan loo daraaseeyo lagu dhaqaaqa haddii la arko inay dani ku jirto. Waxaa jira daraasooyin, waa jiraan, laakiin dee in la baadho u baahan yahay. Tusaale ahaan ka biyaha oo kale, daraasadda biyaha waa aan anigu aan UNICEF, hay-adda UNICEF la yidhaahdo, aan ka helay. Iyaga ayaa lacag ku bixiyey in la sameeyo. Marka daraasadahaas in la
Iyaguna markaa waxay ugu talagaleen miya nadaafadda iyo?
Iyagu waxay markii hore u raadinayeen biyaha angalka ay ka galaan waa nadaafadda iyo faraxalka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, hygiene.
Si fiican.
Laakiin barnaamijka weyn, skiimka weyn ee loo isticmaalayo xaddi aad u weyn ballaadhan iyo qorshooda kuma jiro.
Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhacno waddankiibaa dib ugu soo noqotay. Weli ma aragtay qof mas-uul dowladeed ah oo dee dadka culumtan bartay way is wada yaqaanaan, kalaab kooban ay ahaayeen oo sidaad ii sheegtayba dhowr dhowr qof baad ka xustay. Weli taleefon ma kuu soo dhacay kule dalkiibaa kuu baahan, taladaadaan u baahannahay, noo imow? Weli ma aragtay?
Waa su'aal muhiima. May, ma dhicin. Xaqiiqa ahaan waan danaynayay. Dalka waxaan ugu soo noqday in aan wax ku kordhiyo, ku biiriyo. Marka ma arag dad aan isnaqaano oo director generals ah ama oo aan la sheekaysana way jiraan ama Ama madaxa jaamacadaha wax raadinaya qof aqoonta noocaas oo kale ay ku duugan tahay inay dhegaystaan.
Maada arkin.
Ma arkin. Marka waxaan siri, war malaha dadka way isku filan yihiin, faraha ka qaad. Marka arrintaas.
Adigana reer waqooyinimadii maadan isticmaalin oo albaabka maadan soo jebin.
Ha, maya.
CV-gaaga markaan arkay ama sooyaalkaaga, niyaddan kaa xanta, waxaan idhi, Dr. Aadan malaha xil weyn inuu Soomaaliya kasoo raadsaday ahayd, inuu madaxweyne isu sharaxo, inuu ra'iisul wasaare raadsado, inuu ugu yaraan wasaaraddii beeraha wax ka bedelo. Maxaan ma yeelato, ma isku dayday weligaa?
Wallaahi waa ku fekeri jiray. De kolley processka leadershipka beeraha lagu tagaa waa process siyaasadeed, maaha process farsamo.
Hoggaanka.
Marka arrintaas dee mar baan maxaa la odhan jiray, malamaad korba aadid, waa su-aal meesha ku jirta. Marka berigii la doortay madaxweyne Farmaajo ayaan isku dayey mar, isku day yaroo wuxuu ahaa, maxaa la yihahdaa, dhicisa malaa waa la dhihi karaa. De waayo anugu shabakad kuma lihi Xamar Soomaaliya.
siyaasadeed.
Bari intii aan international u shaqaynayana dee iska waxaan qurba joog baan ahaa camalo oo dee dadka lacag waa usoo diraya, laakiin dad nin dhex galay siyaasadda iyo networkska, shabakadaha go'aamada qaadanaya ee wax saameeya maan ahayn. Marka waan imid, waan daneeyey waar inaan Farmaajo arko oo aan ra'iisul wasaaraha mala aan holliyo ayay ahayd. Iyaduna ma midho dhalin, waa tii Khayre la magacaabay. Marka
Marka lamada kulmin mise Maada soo gaarinba?
Lama kulmin. Ma soo jaanis ba umaheli inaan la kulmo. Isla markiiba anuu wiig Xamar jooga, wiigga gudihiisa waa lagu magacaabay.
Marka madaxtooyada maada imaan oo?
Madaxtooyada waan tegey, laakiin markaas maan jaanis u helin inaan la kulmo madaxweynaha.
Halkanaad timid, shaqadii baad kasii waday, madaxweyne ku-xigeen baad u istaagtay, waad weyday, systemkii guulaystay baa kuu yeeray, aqoontaada iyo khibradaada kugu tixgeliyey, wasiirkii xanaanada xoolaha kaa dhigay. Shaqadii baad halkaa kasii waday. Intaad deegaankan ku sugnayd, bal wax u nooga iftiimi yani ixtimaalka wax soo saar ee deegaankan aad ka samaysay, wasaaraddaadu ay ka samaysay.
Runtii su-aal baan dib ugu noqonaya ahayd cid danaysa ama ku weydiisa khibraddan iyo aqoontan iyo waayo aragnimadan kugu soo dhoweysa oo kugu qaadata. Alelehe hal qof baan khasab tahay inaan sheego, qofkaas oo ah madaxweyne Firdhiye. Wuxuu igu yidhi markii ugu horreysaan is aragnayba, run ahaantii waa arrin naadira in qof aqoontaa iyo waayo aragnimadaa leh uu degaan ku soo noqdo. Kelmaddaas igu yidhi. Waxaana si kastaba ay noqotaba inaad aan markaa wasiirna maan ahayn, xildhibaan baan ahaa, si kastoo ay noqotaba waa in aanu ka faa'iidsanaa. Kelmaddaas igu yidhi. Markii dambena wasiirka xanaanada xoolaha waa kii ii magacaabay. Aniguna waxaan dareemay qof useful, maxaa la yidhahdaa, qof maaragtay wax faa'iideynaya oo joogidaydii halkani waxay ii siisay iyo wasaaradda iyo la shaqaynta tiimkaas waxay siisay dareen ah inaan wax contribute, wax ku kordhinayo, wax ku biirinayo, oo ahayd wixii anigu aan doonayay.
Aad iyo
Marka markii dambena de haddana way isbedeshay oo waana guddoomiyaha noqday, isu taagay.
Marka shaqooyinkii idiin qabsoomay intaad wasiirka xanaanada xoolaha ahayd, maxaa isku dayday?
Muddadaas run ahaantii muddo yar bay ahayd. Waxaa noo qabsoomay oo ugu muhiimsan dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dhisidii wasaaradda, yani qaabkeedii, agaasimayaasheedii. Agaasime guud baan la xulay, agaasimayaashii waaxiya oo badan agaasimayaashii waa loo magacaabay. Waxaa kaloo aan samaynay xiriir baan loo samaynay markii kumeelgaarka naloo ogolaaday. Xamar baan xiriir la samaynay wasaaradda xanaanada xoolaha, Federaalka si fiican baanu isugu xidhannay. Waxaanu ka helay dawooyin iyo vaccination, Talaalkii Ha, xoolaha ah.
Talaal. xoolaha.
Marka waxyaabahaasna ilaa iyo laba jeer baanu samaynay wax la yidhahdo mass treatment ama daaweynta baahsan baa la yihahdaa, oo mar kasta ilaa saddex tiim, saddex kooxood oo caafimaad, dhakhaatiir caafimaada iyo dawooyinkoodii ay baxeen oo ay aadeen degaanada. Dhowr xaaladood oo geel dhimanaya oo kusoo booda ah waanu ka qayb qaadanay. Marka arrimaha caafimaadka ee daaweynta xoolaha ah iyo meelihii laga soo qayliyo aanu adnoona awal dee jirin ayaanu samaynay iyo dhisidda wasaaradda. Laakiin ajandaha iyagu wuxuu ahaa in aanu samayno beer tusaalooyinka, beer xoolaadka tusaalooyinka ah degmo kasta aanu ka samayno, oo haddana kolley dee ilen saameyn baan ku yeelan doonaa haddii Alla idmo.
Shuruucda.
Howlahaas aan aaminsanahay in la sii wado oo ay noqotaan tus oo itaabsi waxay dadku taaban karaan. Xoolo dhaqatada iyo beeraleydu professor kasta waa ka su'aal adag yihiin. Waxay ku weydiinayaan su'aalo aad u baahan tahay inaad dhowr sano research ku samayso inay yes tahay, inay no tahay. Marka su'aalahoodaas ayaa imtixaan u noqonaya beerahan tusaalaha ah oo marka waa la saxayaa. Su'aalaha ay keenaan waxay keenaysaa in la eego, dib loo eego, laga jawaabo, la saxo. Dabeedna wixii marka dambe waxay noqonayaan wax dadku ay ku dhaqmi karaan oo ay aqbalaan.
Doorashadaadii guddoonka kadib, xog ururin aan samaynay oo kaamamkii mucaaradka ah, kuwii muxaafadka ah, dadkii bulshada waxay qabaan Dr. Aadan wuxuu ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka dhaqankiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa yaa ka gadmay ee qabiilkiisa kama gadmin. Ma la qabtaa?
Waa war wanaagsan haddii saasi jirto. Laakiin qabiilkaygana dhib kuma qabo, oo waxaan u malaynayaa inaan ku qadeen way garab taagan yihiin. Dadkuna runtii waa u hanweyn yahayo shucuurtu. Berigii madaxweyne ku-xigeenka aan ordayay baan waxaa dhahay haddii internetka laga codayn lahaa waan weyn garayn lahaa.
Waa guulaysan lahayd.
Waa guulaysan lahaa. Marka yani taageero aad yaabis ayaa ka muuqatay Bulshada iyo gaar ahaan baraha bulshada iyo waxaas oo dhan.
bulshada.
Marka anu waxaan u malanaya aniga maaha shakhsiyan waxa la raadinaya dadku doonayaane, dadku waxay doonayaan dee siyaasi iska qararaclo oo qurbaha ka yimi oo maaragtay adduunkan rinjeynaya oo ayan ku qanacsanayn background, I mean, isaga isaga xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo noloshiisii maaragtay soo maray.
xirfadiisa
Waxaad moodaa inay calaamad su'aal u saaran tahay. Laakiin ninka kan aqoonta leh, waayo aragga ahe, adigu xoogaa ah isu geegeysteen fur dhinacayga ah way isu geegeysteen. Dabeedna waxaa ka soo baxay sawirkaas aynu aragnay ee dadku ay taageerayaan. Laakiin waa taageero dee leh culayskeedaoo waa inaad dhalisaa wixii lagu taageerayey, wixii lagaa sugayey, wixii Lagaa filayay, rajada lagaa qabay.
filashadii lagaa qabay.
Marka waa arrin imtixaankeeda.
Nin oday aha tahay oo dee deegaankana kasoo jeeda, haddana xil muhiima, xilkii ugu muhiimsanaaye sharci dejinta ka haya. Deegaankan colaadu kasoo kabanaya. Waxyaabaha ugu muhiimsana hadda laga doonayo dowlad dhiska Waqooyi Barina waxay tahay sidee nabad dhisidda iyo wada noolaanshaha loo horumarin karaa. Kaalin intee lagaad ka geysanaysaa maadaama aad aqoon la leedahay bulshooyinka deegaankan oo dhan ku wada nool?
Waxay noqonaysaa shaqo adag in dadka oo dhan oo qanacsan wada socdo. Shaqo adag bay noqonaysaa, waayo anu waxaan aaminsanahay shaqada waxaa adkaynaya baahida dadku u qabo in adeegyadii ay u baahnaayeen loo fidiyo. Dadku haddii ayan ku qanacsanayn, waxaa dhacaysa inay Isku wadkii inta badan waxa la yidhaahdo qanacsanaan la'aanta dadka waxaa u sababa, waa la odhan karaa qaar ka mid waxyaaba shakhsi ay raadsanayaan oo maaragtay oo waqti kooban ku eg, laakiin inta badan waa dadku adeeg bay rabaan, in loo shaqeeya rabaan. Marka taas maqnaanshaheedu de kulle hadda anaga wuxuu nagu yahay, maxaa la imtixaan buu nagu yahay in dadkii dee dowlad bay yeesheen, maxaa dhacaya? Dowlad waa la yeelanaya, maxaa dhacaya? Isweydiinaya, soo maaha? Marka dadkii in loo dagaal tago, loo halgamo, horumarkii bilaabmo, shaqadii ay bilaabato. Haddii waxaas ay dhacaan, waxaan rajaynaynaa waxna la hagran maayo, waa lagu dagaaltegayaa. Waxaan aaminsanahay in positive wax la yidhaahdo ay noqonayso wax dadku ay ku naaloodaan oo dadku ay marka ay jeclaystaan oo ay dowladnimadoodii ilaashadaan. Laakiin haddii ay fadhiid la noqdo oo dee dhinacyo badan baa saameyn nagu lehee, saameyahaasi ay kulligood ay noqdaan yani wax aan natiijaha fiicnayn ay ka dhalato, dadku way adkaanaysaa maaragtay dadka in sida la isugu wadi lahaa iyo waxaas waxaa ka imanaya culays. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waana aaminsanahayba, niyad wanaagga iyo heelanaanta dowladdan hadda la dhisay in ay inoo jiidi karto waddadaas horumarineed iyo ka jawaabid baahida dadka, dhammaystirka adeegyada dadka, bulshada, taasina ay dadka ay isku haynayso.
Dadka barnaamijkan daawanaya maanta waxay filayeen inaan siyaasad ka wada hadalno, inaan xanaanka iyo qaab dhismeedka dowladdan inaan wax iska weydiino, inaan doorashooyinka ugu dambeeyey wax iska dhahno. Maalinkeedaan qaadan doonaa, laakiin hal su-aalo muhiima ayaan rabaa inaan kusoo afmeero oo ah dastuurka waxyaaba in laga hagaajiyo, in lasii wanaajiyo u baahan yahay oo wax laga saxo. Maxaa idinkaga qorshaysan baarlamaan ahaan?
Kolley dastuurku, dastuur kasta waa waxa weeyaan waa document ama qoraal ficil in loo bedelo ay tahay, ficil in loo bedelo. Ficilka marka loo bedelo waxyaaba badan baa soo baxbaxa, waa iska dabiici wey, waxyaaba uu ka gaabiyey iyo waxyaaba uu la rabo in laga saxo. Marka anu waxaan aaminsanahay goluhu shaqadiisay ka mid tahay inuu eego dastuurka wixii baahiyey jira ee loo baahan yahay in dastuurka laga saxo, lagu daro, la kordhiyo. Procedure ama waxaa jira habraac baana jira sida dastuurka wax looga bedelayo. Marka yani dastuurku ma noqon karo wax gidaar ku qorano aan dee la taaban karin, ma noqonayo. Wuu noqonayaa qoraal dhaqan gelaya oo shaqaynaya oo wax laga bedeli karo, wax alaale wixii loo arko, loo garto de inay yihiin aanay ku habboonayn ama uu ka gaabiyey, waa la bedelayaa waana la samaynayaa, wax dhibaataana kuma jiraan.
Hadda Sanaag oo kalea ka mid a meelaha lagu soo daray. Sanaagna odayaasha dhaqanka ugu waaweynaa waa ka maqan yihiin. Mudnaan ma siinaysaan inaad Suldaan Siciid iyo salaadiinta kale ee muhiimka ee reer Sanaag sidii loo soo xirigelin lahaayo maamulka loogu soo biirin lahaa, maadaama ay weli aaminsan yihiin inay Puntland dhulkaa ka tirsanta?
Horta kolley in la gaadho dadka oo dhan, in allaale intii la kari karo, waa mabda aasaasi ah oo dadka gidaarka lagama xidhan karo albaabka. Marka wax allaale wixii reer Sanaaga ee hadda maqan amaba laga yaaba inay ama weli is yara adkeynayaan, waa loo gacan haadinayaa, waana la soo dhoweynayaa, waana joogaan. Laakiin macnaheedu ma aha qof kasta oo yani taariikhiyan ama hore u ahaan jiray reer Sanaag amaba reer Sool oo degay Boosaaso ama Gaalkacyo ama Garoowe, dee qofku Soomaaliya meeshu raba ku noolaan karaa. Wax dhibana anagu uma arko. Dadku meeshay gobolada Soomaaliya oo dhan bay degi karaan. Lama odhanayo dee qofka ilow ilow ama halka ha yimaado, ha ku soo biiro. U malayn maayo inay meesha uu joogo qofkaas la jaan qaadaya, ka hawlgelaya.
Waraysigaadii koowaad ee guddoonka markii lagu doortay kadib waxaad ku sheegtay bari iyo galbeed, waqooyiba inay dhul ku maqan yahay.
Dad badan baa waxay u fasirteen Dr. Aadan inuu leeyahay war intaan haysana naguma filnay, duulaan cusub aan galno.
Maya, horta duulaan wax la yidhahdo lama qaadayo, dagaalla lama qaadayo. Qofkii nabad ku siiyo nabad baa la siiyaa. Labada dhinacba hadday nabad nagula noolaanayaan, 100% waa ku soo dhoweynaynaa. Nabad baanu nagu rabnaa, nabad baa naasna looga lebay Soomaalidu tirahdaa. In laba nolol nabad baa horumar leh, iskaashi baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, dadka Soomaaliyeed meel kasta inay degaan oo ku noolaadaan ayaa la rabaa. Kala xidhxidhashada tan in la joojiyo oo laysu furnaado oo laakiin taas isu furnaantaas waxay u baahan tahay is-aaminaad iyo is-xaqdhowrid iyo is-tixgelin iyo dee is-aqbalid. Soomaadan garan? Haddii qofku ku aqbali waayo oo maaragtay oo ku inkiro inaad jirtoba ama ku yidhahdo anaa ku xukumaya, hoogaa waa laga qurux badnaanaya. Marka haddii la is ixtiraamayo, la wada noolaanayo, 100%, 100% baan soo dhaweynaynaa, nabad baanu ugu baaqayna cid kasta.
Xuduudtaadu waxay taallaa Sool, heybtaaduna waxay taallaa Galmudug. Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasanna ma aha hadda weji in dadka hadda wixii ka dambeeya weji in dadka la baro u baahan ma aha. Si wacan baa lagu bartay. Ma laga yaabaa inay shidaal cusub kugu shubto inaad Xamar aaddo ood xil sare raadiso ood u tartanto, mise waxaad doonaysaa inaad ku howlgabto shaqadan?
Salaadba waqtigeedaa la tukadaa, halkaasay ku eg tahay jawaabtaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waraysiga aan la lahayn Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo ah khabiir aqoon-yahan culumta beeraha soo bartay, dowladdii Soomaaliya xilligeedii mashruuca fidinta beeraha kasoo shaqeeyey, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Utah iyo Jaamacadda Oklahoma State University ka diyaariyey shahaadada koowaad, shahaadada labaad iyo shahaadada PhD da, kusoo laabtay deegaankiisa, ka mid ahaa samafalayaashii ka qayb qaadanayay dib u dhiska qaybo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaan degmada Ari Caddeeye, isu taagay madaxweynaha Khaatumo State, SSC Khaatumo, ka noqday wasiirkii xanaanada xoolaha iyo xildhibaan, haatanna ah gudoomiyaha baarlamaanka koowaad ee gobolka Waqooyi Bari. Waraysiga aan la yeelanay intaasuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad aqoon iyo wax kororsi ka faa'iidaysteen. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarinta waxyaabihii aan ka sheekaysanay ugu muhiimsan tahay horumarinta beeraha Soomaaliya inay casharo fara badan ka qaadan doonaan. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, mahadsanid.